Waa dembi, dembi waay kufsi. Cadaaladda Anfac, cadaaladda gabar kasto. Kufsi raali kama nihin, xoog raali kama nihin, kufsi raali kama nihin. Waxaan rabnaa cadaalad.
Anfac for Justice ayay leeyihiin. Waxa aynu u baahannahay cadaalad in ay xilligaani hesho Anfac. Dadka banaanbaxa dhigayo Muqdisho, Nairobi iyo qaybo badan oo markaasi ka mid ah Afrika ayaa banaanbaxyo kala duwan laga dhigayaa, kuwaasi oo looga soo horjeedo Anfac kufsigii iyo jirdilkii loo geystay. Adigu waa inoo muhiim inaad muuqaalkan like tiraahdo si meel dheer uu u gaaro, markaasi Anfacna ay cadaalad u hesho. Soo dhowaada.
Kufsigu waa dembi, raali kama nihin. Kufsi waa dembi, dembi waay kufsi. Cadaaladda Anfac, cadaaladda gabar kasto. Kufsi raali kama nihin, xoog raali kama nihin, kufsi raali kama nihin. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaaladda.
Dad xun in adduunka joogan horta waa ogey, laakiin dad sidaas u xun adduunka jooga isma lahayn. Gabadhan Anfac ah muuqaalkeeda xalay markii dadkoo dhan ay arkeen, qof waliba oo damiir leh oo dadnimo leh wuu ka argagaxay. Laakiin waxaa jira dad badan oo hore u dhahayay gabadhan lacag bay doonaysaa, intay ka dhacday qababac. Wax walba horta xal waa kala caddaadeen. Sumcaddeedii iyo sharafkeedii iyo waxeedii oo dhan iyadoo loo jeedo ee bannaankaas lagula tuntay. Qofka bini'aadankana meesha oo ka noolaado oo ka dhinto waa sharafta. Horta gabadhan cadaaladda Ilaahay ha siiyo. Ilamana ahan qof cadaalad heli raba inay tahay, sababtoo ah rag iska badaaba, rag sidoodaba dulmigu waa isku garabsadaan iyo inay isdifaacaan. Gabadhan dumaraaba ka soo horjeedo oo difaacayaba oo kiiskeedaba been ka dhigaya. Wax xalay annaga aragnay aaba ilaa hadda been laga dhigoa. Waxaa lagu leeyahay waxaan way dhacaan, waa laga socdaa. Ma qof dhan oo sharafkiisa cirdigiisa lagu tuntay oo wixii raba laga samaystay waa laga socdaa? Af Soomaali miya? Marka gabadhan horta Ilaahay cadaaladda u sahlo. Nin kalentoo lagu eedeynayna warkiisa xalay isagoo isbariyeelaya, laakiin waxaa ku jirta inkiraad ooba inkiraayaba gabadhan in dhibaato loo geystay. Oo wuxuu leeyahay gabadhan markii la kufsanaya xataa wejigaa loo daboolay. Qof la kufsanaa weji loo daboolaa maa jiro. Macnaha waa inkiraad oo inkirsan yahay xataa in gabadha wax laga hadlayo. Koley Ilaahay cadaaladda kuu sahlo abaayo. Muuqaalka hadduu idin soo gaarin sii share gareey. Waan idin salaama. Life simple.
Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo. Ninkii raggaa usoo dirayna videogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay live timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka liveka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay si.
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib aa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegaya inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiirtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, oo iyadu Anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin.
Anfac for Justice ayay leeyihiin. Waxa aynu u baahannahay cadaalad in ay xilligaani hesho Anfac. Dadka banaanbaxa dhigayo Muqdisho, Nairobi iyo qaybo badan oo markaasi ka mid ah Afrika ayaa banaanbaxyo kala duwan laga dhigayaa, kuwaasi oo looga soo horjeedo Anfac kufsigii iyo jirdilkii loo geystay.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaayo, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo imaamuusi layahay, anoo idhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaayo, gabar yaraataa mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Adigu waa inoo muhiim inaad muuqaalkan like tiraahdo si meel dheer uu u gaaro markaasi Anfacna ay cadaalad u hesho.
Haddaa u maleysa inaa ninka kaa bursanaayo ama u maleysa ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Soo dhawaada.
Ninka kani marka gabadhu markii ay furiinkeedii dalbatay, show warqadeedii furiinkeedii waxeedii ka qaadatay, naf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ilaa waa nin la iska furay oo sirtiisii la ogaaday in uu mudayac yahay oo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba soo dayacay, nafteedana aysan ku hadlayn karin, ayuu naftii u keenay gabadhii. Reerkiisiibay ku dacweysoo tiri inabad hay nabadgeliyo, iga qabsada. Balse hasha yeeshee meesha waxaa ku jira gabadha habaryarteed dhashay oo gabadha oo labisanaysaahi video ka duubtay, isagana u dirtay.
Rihiisaa lagu dacweeyey. Roberta amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda hor ugu taa ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abarirtee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto. Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii waa la afduubtay, rag buu u diray, lacag buu ku bixiyey, waa la kaxeeyey, mudday guri ku jirtay, kufsi baa loo geystay, timihii baa laga xiray, videona waa laga duubay, isagaa loo diray.
Maama Deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abdi waa ku ciyaar, ma fahantay? Abdi meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abdi. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada.
Ninkaa aad arkaysaan, gabadhii uu sharafta ku doontay oo reerkeeda uga doontay, heer uu maanta reerkeedii kaga oohisiiyo buu gaadhay oo uu xumeeyo gabadhoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu u maray maadaamuu gabadhii uu ka helay oo jeclaaday ay iska furtay, maadaamuu yahay nin xaaskiisii iyo ubadkiisii soo dayacay. Ninkaasi marka soo dayuus maaha.
Gabadhaa la dulmiyey Anfac. Anfac wuxuu yidhi fariinta iga gaartay bowdada raggaba mar baydani banaysaaye, idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuushku way naga baxayaayo ay baraani u kulmaan beliya raaskiinu. Rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreed. Fariintaa ninka ardaalkee liita ee gabadhiisa waxaa u quudhay baa iska leh, isagaa iska leh. Maalintaan ku sugayaayo ma foga, adoo qaawan oo Ilaahay ku fadeexaday, Allaha ku fadeexaday. Waa soomanahay oo weliba waa gabagabadiiye, xumaatoo dhan Alla noloshaada ha kugu gabagabeey. Qodobka labaad, inamadan yaryare laleeyahay gabadha way xumeeyeenee Nairobi jooga, lacag baa ku filan. Anigu lacag baan taaganay, lacag gabdhahan yare iyo Maraykanka joogow isku dardara lacag. Ninkan lacag buu raggaa siiyey, lacag intaad iyagana ku bixisaan, ayagana hala qaawiyo, nadaladaan laga nadalsanin. Qodobka ugu dambeeya, wadaadada khudbadda ka xishooda de. Maalintii Garawa weydinkii qaylinayay, maanta khudbadda yadaa aniga aan kaga hadlaya, carar ka hadli.
Soomaaliyay, miyaan la dhimanayn? Gabadha walaashayna Anfac dhibaataa loo geystay, dhibaato xun baa loo geystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saan u nahay caawo weligay yaallaahi uma nixin, saan uga xumaadayna weliga ugama xumaan, xataa qof dhinta wallaahi ugama xumaan. War gabadha ragga sidan u galay, dad waxaa jira qabiil awgay ku difaacaya. War Soomaaliya, miyaan la dhimanayn? War waa waxaad horumar la gaadhi laadin, waxaad hore u socon laadin, waa waxa laba qof oo gacan is haysto Soomaaliya loo laayahay adduunka. Taariikh xumaan adduunkan uga wada baaba'aynaasaan u dhannahay. Ilaahay musiibo deg deg ah ka muujiya ragga gabadha dhibaatadan u geystay. Wallaahi gabadhaa haddaan xaqeena qarino, wallaahi Soomaaliya inaan qof inaga nool la arkin, weliba wada ehlunaarin aynu noqonaynaa. War Ilaahay ha laga baqo, gabadhan ha loo kaco. Gabadhan walaasheena Anfac dhibaataa loo geystay, xumaan baa lagu sameeyey, weliba tii ugu darneyd baa lagu sameeyey. Walaal, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Anfac for Justice ayay leeyihiin.
Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo.
Waxa aynu u baahannahay cadaalad in ay xilligaani hesho Anfac dadka banaanbaxa dhigayo Muqdisho, Nairobi iyo qaybo badan oo markaasi ka mid ah Afrika ayaa banaanbaxyo kala duwan laga dhigayaa, kuwaasi oo looga soo horjeedo.
Waxaan leeyahay Ilaahay musiibo degdega oo degdega waa bil Rabadaani, Ilaahay ha ka muujiya ragga dhibaatada kuu geystay. Ninka qabiil ninka qabiil nin ku difaacana Ilaahay isna musiibo ha ka muujiyo. War aad baan halka uga salaamaynaa. Fiidiyoga sheergareeya, aamiin soo wada qora. Habaar caawa, habaar dhammaantiin aynu la wada.
Dhacno waa bil Ramadaan.
24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa sidani baraha bulshada looga hadalhayaa kiiskii Anfac, kaas oo hadalheen weyn dhaliyey, isla markaasina dadkii Soomaaliyeed oo idilba ay ka naxeen. Anfac muuqaalo ayaa laga duubay, waxaa markaasi la leeyahay raaligeli ninkaagii oo markaasi u soo dirayba markaa raggaani in ay iyagu jir dilaan. Taasi ma cadaalada mise waa cadaalad daro? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaag, muuqaalkanina sii share garay oo markaasi la wadaag saaxiibada. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.